Waxaa haatan heer gabagabaa maraya ciyaarihii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ciyaartii ugu dambeysay ay dhex martay degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne. Haddaba wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Halkani waa garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho, waxaana galabta ka qabsooma ciyaar xiiso badan, taas oo u dhexaysa degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid aada loo wada dhowraya ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan oo labada degmo u kala saacbatumayey. Ciyaartu waxay ahayd wareegga sideeddhamaadka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee garoonka Banaadir iyo garoonka jaamacadahaba ka soconaya. Natiijada ciyaarta ayaa ugu dambeyn ku soo idlaatay 3 gool iyo 2 oo degmada Hodan ay ku guulaysteen, taas oo u saamaxday inay u gudbaan semifinalka ama wareegga afardhamaadka ee tartankan. Ciyaartu markii ay soo idlaatay ayaa ciyaaryahanada labada degmo ee Hodan iyo Xamarweyne waxay la kala hadleen TV-ga Somali Cable ee ka warbixiyey dareenadooda kadib ciyaartani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaab Cabdiraxmaan Xaashi oo nambarka 10aad ee degmada Hodan ah.
Dareenkaa ka waran?
Runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaa mar labaad ama mar kale aan ku noqonay semifinalkii. Runtii rajadeenu waxay ahayd maanta inaan guul gaarno. Ilaahay uu noo fududeeyey, inkastoo gameka u adkaa, laakiin saasay tahay in Ilaahay guushii uu noo fududeeyey oo noo sahlay, insha Allah.
Waa tahay, tartanka maxaa ka rajeynaysaa maadaama semifinal aad soo gaarteen?
Wallaahi tartankan waxaan rajeynaynaa, insha Allah, meel la gaaro, meesha ugu fiican inaan gaarno oo aan koobka aan qaadno, insha Allah. Koobkan wuxuu noqon doonaa koobkeena. Waxaanu ku hami weynahay inaan koobkan degmada Hodan aan geyno, insha Allah.
Taageerayaashiina maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi taageerayaasha degmada Hodan runtii horta haddaa ayaga ahaan lahaayeen maanta meeshaan ma soo gaari lahaynbo. Ayaga dhiirgelintoodii waxooda kusoo gaarnay, sacbatumiskooda. Runtii mar walbana waxaan u taagannahay degmada Hodan inaan magaceeda kor u qaadno. Semifinal hadda aa joognaa, lugta hadda semifinal aa dheelaynaa, laakiin waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaan kasii gudubno oo finaalka u sii baxno.
Waa cad iyo madow, ama waa guuleysanay ama waa lagaa guuleysanay ama adi labada ma ula bixaysi. Markaad soo galayna guul iyo guul dare waa ku soo galay, laakiin 99% guula uu soo talagalay, maadaama oo nagala guuleystay, walaaliheenaa naga guuleysteen, dhibna mu aragno, xarash iyo madax waa bilooni.
Waa tahay, waa ka harteen tartanka, kulmo badan ayaa soo ciyaarteen. Sanad tartamada soo socda maxaa u rajeynaysaa degmada Xamarweyne?
Insha Allah, horta koleybe sanadkaasaan isku diyaarina, si ka darana isku soo diyaarin doonaa, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa sanad dambe inaa koobka Xamarweyne aan geeno.
Taageerayaashiina iyaguna maxaa niyadda ugu dejinaysaa?
Taageerayaalka waxaan dhahaa guul iyo guul dara baa lala kulmaa, insha Allah. Tagta timaadiya ka badan mar kale iyo guul, insha Allah.
Degmada Hodan oo guulaystay ayaa u gudbaysay sanadkii labaad oo xiriir ah wareegga afardhamaadka ee tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in Hodan ay ahayd degmadii laga qaaday tartankan sanadii lasoo dhaafay, kadib markii finalka ay la ciyaareen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.